Walaalayaal, waxaynu ku guda jiraa sidaynu ognahay bishii barakaysneed ee Ramadaan ahayd. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuxuu ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuuna ka doortaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaduhuu abuurayo, ummaddeenuu ka doortay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadu ayuu abuuray, wuxuuna ka doortay ambiyo, rusushuu ka sii doortay. Rusushaasina wuxuu ka sii doortay shanta ululcasmiga la yidhaahdo. Shantaana wuxuu ka sii doortay nabiyunaa Muxamed salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayh. Rabbi subxaanahu wa tacaala awqaaddana wuu abuuray, amaakintana wuu abuuray. Awqaadda markuu abuuray awqaad buu ka doortay, amaakintana markuu abuuray amaakin buu ka doortay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray maalmaha, biluhuu abuurayoo bishan Ramadaan buu ka doortay. Habeenaduu abuurayoo 10ka habeenee u dambaysa ee ama tirsiga qaar sidii lagu soomay xalay soo bilaabatay ama caawa bilaaban ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tobankaasuu doortay. Xag maalmo markii la dhahana 10ka bisha Carafa ama Dilxijo u horeysuu Rabbi subxaanahu wa tacaala doortay. Tobankana wuu ka sii doortay oo 10ka Ramadaan u dambaysa wuxuu ka sii doortay habeenka Leylatulqadriga wuu ka sii doortay. 10ka alcashru alawal min Dilxijana wuxuu ka sii doortay maalinka yowmunaxri dhundhowga loo yaqaana ama maalinka ciidu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu ka doortay. Amaakintana Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray, wuuna kala doortay oo masaajiduu ka doortay. Masaajidana lasii kala dooray oo masaajidda ugu fadli badan ee Masjid Alxaram Almaki walxaram Almadani wa Masjid Alaqsa buu ka doortay. Sidaa weeyaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala misdaaqan liqowlihi weeye: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Tobankan beri aynu ku guda jiro, waxaad ogtihiin tobankii u dambeysay bisha Ramadaan inay tahay. Qofka muslimka ahna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u furaa siminaaro ama dowro ama wuxuu kaga faa'iideysanayo. Bilo badan baad ku soo jiraysaa, laakiin markaad xooga isilmaantaba waxaa ku imanay bil fadli badan, awqaad fadli badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu yeedhayo inaad ka faa'iideysato. Tobankan beri bishu ayadoo wada fadli badan bay haddana ugu sii fadli badan tahay tobankan beri ee ama bilowday ama bilaabanaya. Tobankaa beri Nebi Maxamed salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayhi aad buu u dadaali jiray. Si uusan u dadaali jirin ayuu u dadaali jiray maalmaha kale. Tobankan beri markii laga hadlayo xaqiiqatan acmaal fara badan baa ku jirta oon laga gaadhayno. Ictikaafkii axkaamtiisii waa ku jirta, laakiin culimadaa ka hadasha la barakeeyo. Waxaa ku jira zakaatulfidri ay ka hadli doonaan, waxaa ku jirta axkaamul ciid baa ku jira, waxaa ku jira in la isku baraarujiyo bal tobankan fadligooda. Khudbaduna waxay ka hadlaysay intaas bay ahayd oo gooni oo keliya ah oo tobankan beri fadligooda in la baraarujiyay iyadoo la wada ogyahay, laakiin min baabi tadkiri iyo isxusuusino. Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa ka warantay Nebi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi wixii uu samayn jiray iyo dadaalkii uu bixin jiray tobankan beri. Waxayna kusoo gebagabaysay ay kusoo ururisay ay kusoo koobtay xadiidkii saxiixa saddex shay oo saddex camal bay kusoo koobtay, laakiin saddexda camal baa midkiiba wax badaan u dhigma. Kow, waxay dhahday Nebi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi tobankan beri markay galaan axyaa leyla ayqada ahlah shadda mi'zarah. Shadda mi'zarahu hoos guntigiisa ayuu niidh iyo isku adkeyn jiray. Qofku markuu wax guntanayo macawisiya ama shay uu qabo, shaygaa uu isku adkeeyo waxay ka dhigan tahay camal buu u diyaar garoobayaa. Qof wax ka kala yaalyaal maradii ay ka dhacayso camal shaaq ah oo aada u adag ma samayn karo. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh tobankan beri asagoo isu diyaarinaya ayuu guntiga niidh iskaga dhigi jiray oo isku adkeyn jiray. Idan shadda mi'zarahu. Marka maxaa lagaa rabaa? Isticdaad baa horta lagaa rabaa, diyaargarow baa lagaa rabaa inaad u diyaargarowdo, lianna marti kuu imaatay weeye, inay kuusoo noqonna aada hubin weye, inaad ka faa'iidaysato weye. Waxay tihi ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha: ayqada ahlahu, ayqada ahlahu, ehelkiisa ayuu toosin jiray, baraarujin jiray oo uu ku baraarujin jiray inay cibaadaystaan. Waxaa laga yaabaa oo dhacda inuu Ilaahay ku waafajiyo, ku salonsiiyo inaad masaajidka imaato Ka faa'iidaysato, hadkiina aad maalinkiina aada soomanaato, habeenkiina aad taagnaato, qiyaamuleyl u taagnaato, sidii la rabay ugu wanaagsanaydna laga yaabo inaad ka faa'iidaysato. Laakiin ehelkaagii, hadday hooyo noqoto, hadday aabbo noqoto, hadday walaal noqoto, hadday xaas noqdo, hadday carruur ay noqoto, dhammaan laga yaabo inay iska jiijiifaan, khayrkan 10kan beri ku jira aysan waxba ka ogeyn. Laga yaabo inay ku baraarugsan yihiin oo laga yaabo shaydaan uu ka qaalib noqdo, laga yaabo inayna ku baraarugsanaynba. Adi maxaa lagaa rabaa? Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi raacitaankiisa. Rabbi subxaanahu watacaalana si uu kuu jeclaado, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Raacitaanka Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhina waxaa ka mid ah 10kan beri ee hadda fooda inagu haysee soo gashay inaad ehelkaaga baraarujiso oo dhahdo: war khayrka yuusan idin dhaafin, magaciin jire, soo kaca, meesha khayr baa lagu qabinayaa, 10kii beriye ugu fadli badnayd Ilaahay intuu awqaad abuuray baa lagu jiraa, soo kaakaco, fadhigiina ka soo kaca, magaciin jire, inaad dhahdo ayaa wanaagsan ood Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi ku raacdo. Waxay leedahay ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha: axyaa leylahu, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Habeenkiisa wuxuu ku noolaynayaa dikri, cibaado, salaad, maxaa la dhihi jiray, qiraa'at alqur'aan, taagni fara badan, duco, waxyaalo fara badan ayuu ku noolayn jiray. Idan waxaa lagaa rabaa 10kaa beri in kasta oo iska yarayn karta ashqaasha iyo waxyaalaha ku mashquulinaya iska yaree oo dhinaca sooga dhig. Waa 10 beri, laga yaabo haddana 9 beri inay noqoto. Idan ka faa'iidayso, yaysan ku dhaafin oo aada ugu dadaal habeenadeeda. Welibana maalinkii intaad ka seexan karta ka seexo, laakiin axyaa leyla xusuuso Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyhi habeenkii. Waxaa laga yaaba inay isweydiisa Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi xilliga aysanba Ramadaan ku jirin ayuu intuu istaago ayay ilaa ay gomadihiisu ka bararaan, tatafatarat qadamaah, ayay Caaisho dhihi jirtay: maad Nabi Allah maxaa ku dhigay, maa iska fadhiisatid? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Maxaad u malan isaga oo sidaa ah 10kan beri oo loo sheegay oo xaqiiqadeeda uu garanayo, haddana uu raacayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu amray, siduu uga faa'iidaysan jiray wax aad tasawuri karto ood malaysan karto inuusan ahayn ayaan u malaynaya. 10kan beri ee u dambaysa waxaa laga yaaba inaad isdhahdo haddii ay dhammaatay 10kii hore ee 20kii hore, haddii ay dhammaatay bishii way dhammaatee, ciid ciid iyo dadka ka farxi iyo sheekadaasaa laga yaabaa nafina inay kugu sheekayso, shaydaanno uu ku garab galo ayaa laga yaabaa. Taana waxaa la rabaa inay iska yaraysido. Alcibratu bikamaali nihaayaat laa binaqsi albidaayaat bay culimadu dhihi jireen. Cibradii iyo tixgelitaankii meesha camalka laga firin waxa weeye maxaad ku gebagabaysay? Alacmaalu bilkhawaatiim soo ma ahaa? Bishii maxaad ku gebagabaysay? Haddii aad ku soo gaboodfashay, haddii uu wax ku dhaafay, ku soo taqsiirisay bisha intiidii hore, caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye, waa isdaba qaban kartaa intii ugu fadli badnayd. Qubkii haddii laga soo tagay intii qishriga ahayd, intii qishriga haddii laga soo tagay intii lubbiga ahayd, inkastay bishuba aysan qishri iyo qub aysan lahayn, intiibaa dhimanaya. Intii inaad ka faa'iidaysato sida ugu wanaagsanna aad uga faa'iidaysato ayaa la rabaa. Ibnuljawsi wuxuu leeyahay hadal aada qayim u ah. Wuxuu leeyahay fardaha markii la tartansiiyo, alkhayl almudamara la yidhaahdaa. Alkhayl almudamara waa faraska intii la calfiyo la calfiyo oo wax la siiyo, markuu aada u buuraado ayaa 7 maalin ama isbuuc, 2 isbuuc meelahaas yaa waxaa laga yaraynayaa cuntada. Markii cuntada laga yareeyo xoogay wuu bug laalaan, asagiina waa wax buuran. Markuu la sii daayo aada buu ordayaa. Min hunaa tartanka markii la geli jiray Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh, alkhayl almudamarana meel buu hadaf ooga dhigay, kuwa kalena meel ka sokeeya ayuu ooga dhigay, leanna aad bay u orod badan yihiin. Wuxuu leeyahay fardahaas markii la tartansiinayo la sii daayo, farasku markuu arko meeshii hadafka ayadee loo socday, markuu u dhowaado, socodkii uu soconayo ama orodkii uu ordayo aad buu ugu daraa. Waxaad u malayn adigoo Ilaahay caqligu ku siiyey oo garaad iyo imaan uu kuu manaystay, waxaad u malayn inay kaa garaad lahaato fardahaas. Waxaa la rabaa, waxay ka dhigan tahay bishan waxay ahayd hadaf iyada oo dhan, haddana hadaf waxa u ahayd qaybteeda u dambaysa. Haddaad intii kale soo ordaysa, haddaba orodka in badan kusii dar oo in badan sii dadaal. Sida oo kale Alimaam Alghazaali wuxuu leeyahay hadal aada qayim u ah. Wuxuu leeyahay qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu jeclaaday iyo markuusan jeclaanin calaamad ayaa lagu kala garanaya. Calaamadda lagu kala garanaya, astaanta lagu kala garan waxa weeye Tobankan beri ama aan dhaho awqaadda fadliga badan oo tobankan dee u horeysa, awqaaddaa fadliga badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkiisa uu jecel yahay wuxuu u adeegsadaa acmaasha wan wanaagsan ee fadliga leh, acmaasha fadliga leh ayuu u adeegsadaa. Qofkuu Ilaahay necab yahayna, Ilaahay nagama mid dhiga eh, qofkaasina wuxuu u adeegsadaa xilliyada fadli badan acmaasha xunka. Qof haddaad aragto xilliyadii wan wanaagsanaa fadliga lahaa, tobankii beriye ee Ramadaanka u dambeysay, bishii Ramadaan, tobanka beriye Dilxija, Cashuuraa, awqaadda fadliga badan ee Rabbi subxaana wa tacaala fara badan ee uu kuu furay adi inaad u noqoto awqaaddaa, qof haddaa aragto meelo xunxun ku jira markii bisha Ramadaan in la gaadho waxun ku kici, tobanka dambe markii la gaadho kaba sii dari, waa calaamad qofka inuu Ilaahay necab yahay ku tusinaysa. Haddaa aragto qofkii oo tobankii beriya bishii Ramadaan masaajidda kusoo ordaya, soonkii iyo salaadii iyo maxaa la dhihi jiray qiraa'atulqur'aan iyo adkaartii iyo ducadana kaga faa'iidaysanayo, waxaad ogaataa calaamad inay tahay qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay. Tobankan beri sidaan hormarinayba waa tobanka beriye ugu fadli badan. Culimmadu waxay yidhaahdaan laba tobnaad bay tartan siiyaan. Labada tobnaadna waxa weyaan tobanka bisha u dambaysa iyo tobanka bisha Carafo u horeysa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya culimo kale waxay ku jamciyaan markii axaadiista la fiiriyo ishor imaatinka inooga muuqda, waxay ku jamciyaan tobanka beriye u dambaysa Ramadaan habeen ahaan iyadaa u fadli badan, maalin ahaan markii laga hadlayana tobanka Dilxija ama bisha Carafo u horeysa a fadli badan. Sababkuna waxa weeye tobankan waxaa ku jira habeenka Leylatulqadriga ah, tobankaana waxaa ku jira habeen maalinka yowmunaxriga. Leylatulqadrigana qofku waa inuu ka faa'iideysto, waa meesha looga socdo, meesha looga socdo tobanka habeen waa tobankaa. Laakiin waxaan ku weydiiyey oo kuu rabaa inaan ku tilmaamo, inaan ku dareensiiyo, haa, tobankan beri ma ogid maalinka ay tahay Leylatulqadri. Welibana marmar bay kasii dartaayo markii la imaado bisha Ramadaan qofba bisha xilligay u bilaabatay way kasii dartaayo. Tobankan beri u dambaysa waa habeenkee? Si kalena way oga daran tahayo markii Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi habeenada witirkaa ka raadiyay tirada isdheer uu lahaa, witirku xaggee laga bilaabi? Horta hal ogow inta madhab ay ku jirta. Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari wuxuu kusoo guurinayaa ilaa 46 qowl iyo ka badan ayuu kusoo guurinaya habeenka ay tahay. Dad baa le sanadka dhan bay ku dhex jirtaa, laakiin bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Bisha Ramadaanna waxay kaga jirtaa tobanka u dambaysa, tobankaana waxay kaga jirtaa tirooyinka isdheer. Hadda tirooyinka isdheer maxalabay ku ahayd tirsiga soonka dadka qaarkood, mise caaway ku tahay, 20 iyo ku tahay, ma garanaysa. Xaqiiqaana walcilmu cinda Allah, Ilaahay baa og. Mal xal? Xalka waxaa weeyaan in aad ku dadaasho tobankan beri, inaada say tahay aad ugu dadaasho ood oga faa'iidaysato wey. Ta kale weeyaane toban witirka intee laga soo bilaabi? Xadiid sida haddaa ku taqaanay 21, 23, 25, 27 iyo 29 haddii aad u malaynaysa witirka, xadiid waxaa jira dhahaya fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, fii haalisatin tabqa ah. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri marka uu fasirayo wuxuu leeyahy gadaal gadaal baa laga soo bilaabay. Mar haddii gadaal gadaal laga soo bilaabo, 30-ka laga soo bilaabo, 30 hadday bishu ku dhammaatana awtaartu waxay noqonaysaa tiradan shafciga ay noqon. Hadday 29 ku dhammaatana waxay noqonaysaa tiradan isdheer bay noqonaysaa ama cagsiga. Almuhim waxaa laga yaabaa habeenka 22da adigoo aad tirsanaysa seexato inayba tiro isdheer tahay markii gadaal laga soo bilaabo, 24-tii, 26-dii, 28-dii, 30-kii inay tahay. Adigana habeenadii kale aad ku dadaalaysa, habeenadaana aad seexanaysa. Meel lagaa jira Ilaahay baa og, meelay jirtana lama ogo. Tobanka habeen ku dadaal, wayna sii kala dardaran yihiine tirada isdheer ku dadaal. Idan waxaa la rabaa tobanka inaad maalinka inaad ku dadaal ama habeenka inaad ku dadaashid. Habeenkaasina Rabbi subxaana wa tacaala ayaa fadligiisa inooga sheekeeyeyoo wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Horta habeenka Ilahi wuxuu ku karaameeyey inuu Qur-aanka soo dejiyey dhexdiisa. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri waa la awooday in la dhaho leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Adigaa la rabaa intibaahaaga iyo dareenkaaga in la soo jiido. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, Nebi Maxamedow maxaa ku ogeysay leylatu lqadri inay tahay? Waa inaad dhahdo marka hi maxay tahay? Sheekh Cumar Faaruq baa Allah yarxamu, ilaah naxariista, wuxuu dhihi jiray qof markaa rabto war adag inaad u sheegto waxaa la yidhaahdaa magaalada waxa ka dhacay moogtahay, maxaa ka dhacay? Haba u sheegin waxaa dhihin oo maba ogid miya oo hi maxay tahay? Ku celceli. Markuu tashwiiq uu helo naftiisa aada u jeclaato, markaa intibaahiisii iyo maskaxdiisii garaadkiisii dhan wuu joogaa, markaa ku daldal ereygaasuu dhihi jiray, ku daldal.
Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa leylat lqadri. Hee, maxay tahay? Leylat lqadri khayru min alfi shahri. Markaasaa loo sheegay oo waxaa la yidhi leylatulqadri waxay ka khayr badan tahay alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Dadkii hore Ilaahay wuxuu siin jiray acmaar aad u dheer buu siin jiray. Dadkanna cumrigooda Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh xadiiskii shuu ku sheegay waxay ahayd 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Haddee dadkii hore camal bay samayn jireen, ilaa waxaa laga yaabaa falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Nabiyullaahi Nuux 50 sano dhiman ayuu nagaaday oo dacwada uu ugu yeedhaya da'diisii iyo intuu jirtay intuu jirayna looma sheegin. Adigana waxaa laga yaabaa inaad 60 70 ku dhimato. Ee dadkaa inta camal ay samayn jireen xaggeed ku gaadhi? Waxaad ku gaadhaysaa habeenkan leylatulqadriga ah. Ilaahayna ka bari in uu ku waafajiyo. 83 sano iyo ilaa 4 bilood, dhowr bilood intaasay u dhigantahay. Idan hadduu Ilaahay ku waafajiyo 10 sano oo keliya mise 5 sano oo keliya, hadduu ku waafajiyo habeenka leylatulqadriga oogana faa'iidaysatid acmaashii wan wanaagsanayd, haddee dadka waad gaadhaysaa. Hal shay baan rabaa inaan baraarujiyo oo ah habeenka waxyaalahaada oga faa'iidaysan, lagana yaabo dadka qaarkood inay hilmaamaan, inay tahay ducada. Khayru lkhalqi, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray qofkii ugu khayr badnaa wuxuu Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Habeen uu abuurana waxaa u khayr badan habeenka leylatulqadriga ah. Dadka dumarka waxaa ugu Fiqi badnaa, bal rag badan ka Fiqi badnayd, Umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaa. Umunaa Caaisha ayaa waxay weydiinaysaa khayru lkhalqi bay khayru leylatin yo waxay weydiinaysaa waxa ugu fadli badan ee duceeyan ku ducaysan hadduu Ilaahay waafajiyo. Waxaad ogaataa ducada dhadhanka ay leedahay. Khayru lkhalqi baa la weydiin, can khayri leylatin baa laga weydiin, can afdali ducaain baa la weydiinayaa. Maxaa la dhihi jiray? Qofka weydiinayana waa qofkii ugu Fiqi badnaa dumar, rag fara badanna ka kor noqotay weeye. Markaasuu Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh u sheegay oo wuxuu yidhi: haddaad habeen kaa haleesho, waxaad tidhahdaa fi sunan xadiidkii ku sugnaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Waa intaas xadiiska sunanka inta ku qoran. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxib waa ziyaad iyo dheeri aad adigu ku darayso. Ee sunanka inta ku qoran waxa weeye allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Habeenku markuu saa usoo galo ilaa aroortii intay baxayso, inta aad salaad ku jirto, inta aad qur-aan akhrin mooyeen, inta kale ducadaadu markaad dhowr xaba soo wadaba allaahuma inaka cafuwun ku dar. Haddaad jid socoto iyo haddaad masaajid ku jirto iyo haddaad guri gelaysana, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Daldal oo yaan lagaa badinin oo ku dadaal. Maxaa la dhihi jiray? 10kan habeen, habeenkaana gooni ahaan ugu sii dadaal. Rabbi subxaana wa tacaala wuu qariyey. Xikmadda uu qariyey waxaa weeye inaada isdhiganin ooda habeenkaa basaa dadaalin ee 10ka habeen dadaasho. Waxaa jirta dhowr shay oo acmaash kuwooda ugu fadli badanaha, xilliyo aada u fadli badanna la sameeyey, xilliyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu qariyey. Wuxuu qariyey Rabbi subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwusطaa waukfiyat alwusطaa ka saacati jumcatin kada acdamu alasmaa'i maca leylati alqadri. Waa afar shay, afartaa shay oo aada u fadli badan, afar xilli oo aada u fadli badan weeye. Afartii shay waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Inaad dadaasho. Waxaa weeye alwusطaa, salaatu lwusطaa. Ilah wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati lwusطaa. Salaatu wusduhu salaada subax baa, salaada casar baa? Culimadu salaada casar bay u badan yihiin. Shaqaluuna can isalaati lwusطaa shaqalahum allahu, xadiidkii ah. Laakiin matan baa mise tan adigu ma ogid. Waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Salaatu wusta inaad raadiso, lianna xaafiduu cala salawaat si gooni a loo sheego, salaatulwustana sii xifdiyaa la yidhi. Ka saacati jumcatin, maalinka jamcahan ku jirana waxaa ku jirta saacad qof muslim oo ducaysanaya uusan haleelin ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dacwadiisa uu ajiibo. Saacaddii jumcada ahaydna waa la qariyey. Culimadu waxay leeyihiin ma mixraabku markuu imaamku istaagaa, maxaa la dhihi jiray, markuu salaada labada, maxaa la dhihi jiray, khudbada iyo udhaxaysa iqaamada udhaxaysa ama salaada allahu akbarta udhaxaysa, ma ka horba, ma kadibba, ma casarkiiba? Culimadu badan say u badan yihiin, xadiisna uu tilmaamayo, ilaa dhowr iyo toban qowl bay iyaguna soo warinayaan oo ay soo sheegayaan. Idan miday tahay ma ogid. Maxaa la rabaa? Waagu saadu u beriyo ilaa gabal intuu ka dhacayo, ayadana maalinka jamcaha inaad aada u dadaashid. Welibana waxay kasii khatarsan tahay maalinkii jamcaha oo Ramadaan ah, maalinkii jamcaha oo tirooyinkiis dheer ah, 10kii dambe kusii jiray waxaa ku jira waa iska yaraha dareemi kartaa. Sidoo kale kadaa acdamu alasmaa, waxaa jira Rabbi subxaanahu wa tacaala ismullahi alacdam uu leeyahay, haddii aad ku barido uu ku ajiibi. Ismullahi alacdam yaa xayu yaa qayuum ba ma.
Alaxad asamad aladii lam yalid walam yuulad ba waa kee? Waa la qariyey. Mid uu yahay makan baa, makan baa, ma ku kala ma garanaysa. Maxaa loo qariyey? Kuwada ducaysa dhammaantood weeye. Maca leylati alqadri, habeenka leylatulqadrigaana waa la qariyey. Macaawa ma habeenka damba, ma habeenka si dambeeya mooye. Ayadana maxaa loo qariyey? Inaad dadaasho. Idan acmaasha waxaa loo wada qariyey inaad dadaasho ood ka faa'iidaysato. Waxyaalahaad kaga faa'iidaysan wax fara badan weeye. Waalidka inaad u baarinimo samayso waxyaalaha ugu horeeya weeye. Soomkii ood maalinkii soomayso, salaadii ood aada u tukanayso, hadday noqoto tahajudkii, haddii taraawiixaad tukanayso, haddaad adigu gurigaaga iskaga tukanayso, jaantaa furan weeye salaadu. Xilli waktina kuma, maxaa la dhihi jira, waktina kuma qaydno habeenkii, cadad iyo tirana kuma qaydno. Salaatu leyli matnaa matnaa, ha israacraacininun adigoo taraawiix tukanaye e ama tahajud ama qiyaamuleyl tukanaye, laba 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 ka dhig. Kadibna watirka intaad ka dhiganaysa ka dhig. Haddaad guri ku tukana ku tuko, haddaad dadka la tukana la tuko, yaan lagaa dheeraynin un 10-kan beri ka faa'iidaysto. Waxyaalahaad kaga faa'iidaysan waxaa ka mid ah istikfaarta weeye, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf badan weydiisato. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad sujuudda Ilaahay ku barido. Hal ogow, taasaana kusoo gabagabayn insha Allah. Halkaad ogaani waxa weeyaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala xilliga aada u dhowdahay waxa weeye markaad sujuudsan tahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, waa markaad sujuudsan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu u dhow yahay habeenkii markii la gaadho thuluth alakhiir min alleyl. Markii la gaadho habeenkii, haddaad u kala qaybiso 4 saacadood iyo afar iyo afar oo saddex meelood u qaybiso, afarta dambe 8 saacadood wixii ka dambaysu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhow yahay. Xilligaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhow yaho leylat asamaa dunya uu usoo daadegay iyo adiga oo sujuudsan marka ay kulmaan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana aada ducadii ugu fadli badnayd habeenkii leylatulqadriga, "Allahuma innaka cafuun", aad ku ducaysato, waad dareemi kartaa asagana uu leeyahay: "Waryaa i baryoon ajiibaa, waryaa dembi dhaaf i weydiisoon u dembi dhaafaa, waryaa wax u baahanoon siiyaa." Adigana aad leedahay: "Ilaahayow isii." Ducadii ugu fiicanna aad ku ducaysanaysa ugu fadli badnayd, waad dareemi kartaa ijaabada maskax ahaan inta ay jirto iyo intay dhowdahay waad dareemi kartaa. Xilli kastana Rabbigaa wuu ku ajiibayaa, una toobadkeen. Wax badan baa kaa dhacay sanadkii in lagu soo jire. Saluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu biamrin bada'a binafsih wahanaa malaa'ikatahu wahalatakum ayuha almuslimuun.